Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Aad baa idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta waxaan dul istaageynaa saddex qodob oo aan rabno inaan falanqeyno. Markaa saa noola socda, Maxamed Cali oo odayaal soo dhex maray laftigiisa waa qodob koowaad, waanu falanqeyn doonaa. Isku shaandhaynta Cirro uu sameeyey iyo waxaa la gudban gobolka Awdal asna waa dul istaageynaa, iyo ciidamadii loo diray xeebaha gobolka Awdal iyo waxyaabo ku saabsan, taana waa dul istaageynaa. Marka daawadayaashiina qiimaha leh, videoga nala dhamaysta, share gareeya, like and share na dhaha. Waa tahay, Suxufi, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan u salaamaynaa daawadayaasheena qiimaha leh, runtii meel walba jooga. Bulshada baryahan waxaad moodaa inay xoog usoo dhiiranayaan xagga qoraalada, hadallada. Waxaan kaloo aad u hambalyeynaynaa ragga iyo dumarka, yani meelaha social mediaha baryahan aad uga hadla. Waaga hore way yaree dad hadla. Marka waxaanu leenahay dhallinyarada kalena inay kusoo dhiiradaan oo qof walba taladiisa iyo arrinkiisa uu bulshadiisa gaarsiiyo dhawa.
Waa tahay, qaybta membershipka waxaanu ka rajeynaynaa dad fara badan inay qayb ka noqdaan si aan u gaarno meel fog, barnaamijyadeena meel fog u gaarsiino. Waa tahay, nin walba oo gobolka Awdal ka tirsan oo Hargeyso lagu soo macnaha qayb ka ah gobolka Awdal ka soo jeedo ee maamulka Hargeysa qayb ka ah, waxaad moodaa mar walba inuu hagardaamo ku sameeyo gobolka ka yimid oo ah gobolka Awdal. Maxamed Cali ayaanu waxaanu arkaynaa in intii ay ka dhacaysay dagaalada ka dhacayeen oo jabhadaha soo weeraraya inuusan ka hadlin. Maalin dhaweed waatuu madaxweynihiisa u diray gobolka, weli waxa cadow qabtay ma jiro. Maanta waxaa soo ifbaxayo inuu odayaal fara badan uu la kulmay, odayaashaas halkaa ka qaylisiiyey. Marka qodobkaas ayaanu dul istaagaynaa. Maxay tahay hagardaamada mar walba ninka reer Awdal uu ku sameeyo gobolkiisa?
Wallaahi horta waa su-aal runtii mudan, jawaabna loo laayahay. Ma jiro qof jecel waalidkii iyo walaaladii iyo tolkii inuu dhibaateeyo ama uu qaxiyo, ma jiro. Laakiin madaxda gadabursiga inta badan loo magacdooda ku hadla, waxaad moodaa inaysan xil iska saarin dadkooga, laakiin waxay u heelan yihiin inay dadka kale iyo quruxdooda iyo sharaftooda iyo maqaamkooga ay ka shaqeeyaan. Waxaan oran karayaa waxaa kow u ah inay waxaan dhacaan midnimo xumada jirta. Waayo midnimo ma jirto. Mar haddee midnimo jirin, qof kasta ayaa wax ku shuban kara, iyo tafaraaruq baahsan oo bulshada dhexdeeda iyo isla xisaabtan la'aan. Isla xisaab la'aanta waxay keentay in qof aadan adiga dooran, adiga aadan doonin, adiga aadan jecleen in lagu magacaabo. Hadda waxa dhacay waa adiga arkay, maalin walba waxaa laga hadlaa dad baa la bedelay ama madax baa la bedelayaa. Qof aad adiga doonaysid ama aad isleedahay allele kana waxtar leh ama kana dadka sharaf ku dhex leh ama kana ummadda dan u ah lama magacaabayo. Taasina waxaa u sabab ah hal meele wax ka soo fulaan oo sharci iyo nidaam ku dhisan oo kala dambeyn ku dhisan baan jira. Marka qof kasta wuxuu isku dayayaa meeshii uu dadka kale ee eedeyn lahaayeen inuu dadkiisa ku joogsado, baabi'iyo dhallinyaradiisa, ciil iyo carab bado, iyaga qaxiyo, iyaga maaragtay ka dhigo dad aanan wadaniyiin ahayn. Marka waa nasiib darro ummadda ku habsata oran karaa.
Waa tahay, waxaad ka dhawaajisay tafaraaruq. Ay tafaraaruq reer Awdal keliya maaha, Soomaalida dhan markaa fiiriso, gobollada iyo deegaanada iyo qabiilada markaa fiiristo, tafaraaruq aad u fara badan ayaa ka muuqdo. Haddana waa ka gooni marka ay tid gobolka Awdal waxay kula soo noqdaan, mise ma lis oran karaa shacabka laftigiisu inuusan de arrintaa dhibaatada u geysanayo qofka inaysan ka kicinin oo ka qelinin, tusaynin inay diidan yihiin?
Shacabka Soomaaliyeed mid bay ka midaysan yihiin. Inta badan runta lama sheego. Shacabka waa qaybta ugu weyn ee dhibaatada dalka ka jirta weeyaan, sababtoo ninka dilaya ee qixinaya ee barbagaadada ku samaynaya ee magacooga lacag ku qaadanaya ee dhiigooga shaqaya iyagaa taageera. Tusaalena hadda reer Awdal waxay kala sameeyihiin Soomaalida kale, agaasimaa lasoo magacaabaya. Agaasime maxilba nin aqoon-yahana oo laamaha sare ah oo lislahaa madaxweynuhu ordayaa ayaa agaasime loo magacaabaya. Waxaad arkaysaa 1000 qof oo u hambalyeynaysa. Marka haniyarida shacabka waa ka qayb in qof aan waxtar lahayn oo dadnimo lahayn la soo dhoweeyo Oo ilaa eeg qof aan waxba ahayn marka 100 tahniyadeed loo diro, wuxuu isu qaadanaya libaax buu isu qaadan, dhibaatadana wuu sii waday. Marka reer Awdal Soomaalida taa way kala mid, laakiin waxaa la yidhi geedi walba inta gubtaa hoostaal. Innaga reer Awdal maadaama aan ka hadlayno, qayb bay ka yihiin shacabka in dadka liita loo keeno.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn, Maxamed Cali muxuu hirgeliyey, muxuu soo saaray tegistiisii iyo maxaa wax cadoo jira?
Run ahaantiisaan hore u sheegnay, Maxamed Cali waa qof aan garanaynin mustawihiisa, waa qof aan arkaynin, laga qariyay awoodda uu leeyahay, waa qof dhowrka milyan oo qof ee uu yani magaciisa iyo sharaftiisa yani iyo dadnimadiisa uu yani maanta isaga ahayd inuu intuu huwado uu libaaxeeyo oo isaga loo daba fariistay ahayd. Maxamed Cali maanta ina Gaaxnuug iyo Cabdalla Sandheere inay kolba dhan u socsocdaan gobolka Awdal ma ahayn. Isagaa joogo oo madaxweyne ku-xigeen ah, in asaga looga dambeeyo arrintaasi ay noqoto meel kale inaan la mari karin. Asagay ahayd inuu awaamiirta bixiyo, isagay ahayd in taliyayaasha ciidamada u amro, ma garatay? Laakiin nasiib darro, Maxamed Cali wuu soo galay magaalada, waad aragtay, shan qof baa dila kusoo dhaweysay, laba qofna Booram bay kusoo dhaweeyeen. Meel buu xaluushay, god buu ku jiraa, godkii uu ku jiray baa la dul maray. Hadda wuxuu ka soo dhaxlay ilaa 80 caaqil oo qofna aysan dooran, oo nin magac le uusan ku jirin, oo nin martabad le uusan ku jirin, ayaa inta saadka shilmaad yar loogu diray ayay dhawaaqeen sidai cersanka yeedhka. Markaas waxay yidhahdeen nabadaan qaadanay, madaxweyne ku-xigeenka taladiisaan rumaynaynaa.
Ma ku jiraa suldaankii?
Hal suldaan.
Maya, ma ku jiraa ninkii Makaayil isugu sharaxay?
May, kuma jiraan, kuma jiraan. Ninkaasi waa birtaan ka hadlayaa.
Maya, aw ninkii kale ugaaska xogeynta u ahaa?
May, kuma jiro ninkaasi. Muuse Carab Dugsiyaa la yihahdaa. Muuse Carab Dugsiye Makahayl ma ahayn, Makadoor ayuu ahaa.
Makadoor ayaan ka wadaa.
Muuse Carab Dugsiye may, kuwani Muuse wuu ka sarreeyaa, ma garata? Kuwani waxa weeye waa dhuxunkuraagyo iyo niman gidaarada laga soo qabtay. Xataa hal nin oo la garanayo oo la oran karo hebel weeyaa leeyahay, ninka nabadda wax ka tari kara, colaad wax ka tari kara, dad kala dhexgeli kara kuma jiro.
Marka Maxamed Cali wixiis waa hagardaamada iyo dhibaateyn.
marka Waa intaasun, yani hagardaamadaasi iyo in ummadda lasii kala fogeeyo. Salaadiintii waaweyneed ee ummadda Gadabursi matalayay oo dhowr iyo 30 salaadiin ah oo magac iyo martabad leh oo wax diidi kara waa laga dhuuntay, lalama hadal, sababtoo ah waxaan ay wadaan Maxamed Cali iyo ina Gaaxnuug iyo Cabdilla Sandheere gobolka Awdal lagama ogolo, lagamana soo dhaweynayo. Marka waxaa la sameynaya plan B, in la yidhaahdo oo nabaddii waan tolnay, 80 caaqil oo reer Awdal ah ayaa nabaddii ka hadlay, si loo bareejeeyo afartii oday ee Ciise ee ka hadlaysay Osali ka hadlaysay ee maalintii horena Xariira joogtay, si loo bareejeeyo leedo Ciise. Eeg, khiyaanooyinka waaweyn ee ummaddan sharafteeda lagu bahdilaya waxaa ka mid ah dad aan ummaddan matelin oo aanan u qalmin inay hadlaan, oo la leeyahay nimankii ay shaca ka soo duulay iyo Jabuuti kuwaa u hadlay. 80 odayna haddana Awdal bay ka hadleen oo magaca Gadabuursiyay matalayaan. Marka Soomaalida waxay tiraa karis xun iyona wax kula. Maxamed Cali iyo ina Gaxnugi, Cabdilsandheer iyo Ciro bannaan cidle ayay gudayaan runtii.
Waa tahay, aanu imaano qodobkeena kale. Madaxweyne Ciro isku shaandhan ayuu sameeyey. Ree Awdal waxay filayeen inay halkaa macnaha inay halkaa sad fara badan ka helaan, wasiiro badan ka helaan, qaar cusub la keeno, kuwii kalena meelo kale loo dhiibo, hay'ado badan ay halkaa la wareegaan halkaa, laakiin waxbay ku waayeen arrintaa. Bal inoo dul istaag.
Runtii reer Awdal marka laga hadlayo mararka qaar waxaan odhan karnaa waa dad ayaan badan oo hoodo badan oo Ilaahay dhul qurux badan oo khayraad leh oo sharaf leh, dad magaca iyo martabada Soomaali ku dhex leh. Haddana dadka u hana qaaday ee magacooga adeegsanayo waa dadka Soomaali ugu liitaan odhan karaa, waa dad aan damiir lahayn baan odhan karaa runtii. Cira oo aad ogeyd wixii uu sameeyey oo ummadda Gadabursi codkii ugu badnaa uu ku soo baxay uu ka helay, ayuu intuu qabtay buu baalasha ka rifay, markaasuu tolkii ayuu u sadbursiiyey. Ilaa hadda dad baa waxay ka dhul sugayeen inuu Ciro soo eegi doono oo uu qiimeyn doono oo uu dad u soo saari doono. Yacni dadka noocaas ah waxaa la yidhahdaa waa dilaaliin, dilaaliinta suuqa ee ka dhaadhiciya Ciro. Shalayna Muuse dadka ka dhaadhicinayeen, maantana Ciro ka dhaadhici. Ciro waa nin wanaagsan. Eeg, wuxuu sameeyey isku shaandheen wax la yidhahdo. Waxa uu u socday waxay ahayd kuwii awalba meesha joogay Gadabursiya asaga horgallada uu u adeegayey inuu ku tuntun bay ahayd, iyo inuu waxaan jirin iyo hay-ado wasiir wasaarado aan jirin oo meesha keeno.
Waxaan ku weydiiyey intaad u gelin, ninka ugu afdheer ee taageera ee horgalka ugu weyn ah, maxaa mar walba madaxa loo qabtaa asaga?
Waxaa weeyaan
Ilaa wuu u shaqeynayo ruufiyaanka.
Ninka ruufiyaanka ah ee horgalka ah nin sharaf la maaha, waa nin maalin la adeegsado, waa shay inta la muudsado la tufoo kale. Laakiin ninka sharafta iyo qiimaha leh ee dadkiisa ay jecel yihiin oo gobolkiisa laga jecel yahay oo ummadda kale yani haykal leh.
Ninkaa looma dhowaan karo, sababtoo ummad buu matalaa. Laakiin kan Cirro wuu ogyahay, marka hore asaga gidaar ka soo qabsaday, wuu u nacamleeyey, wuu u xarigay, soo maaha? Waa la tuuri markaa.
Sax.
Wasaarado aan jirin ayuu horta sameeyey, ragna wuu ku tuntay. Waxaan rabaa inaan dul istaago wasaaradda horumarinta khayraadka iyo biyaha, ninkii haystay oo la yidhahdo Abubakar Good, oo ahaa nin runtii dadka ay hadda reer Awdal ee aad meel walba wax oga qorayaan ayaan rabaa inaan dul istaagno. Master God wuxuu ahaa oo lagu xasuustaa ninkii odayaasha buursito isugu yeeray, ku yidhi: "Idinkoo intaan ka yar ayaad xeerka Ciise ogolaan doontaan haddaad maanta diidaan." Wuu u goodiyey, Hargeysa ugu dhex goodiyey, haddana Boorami ku dhex goodiyey.
Cajaayib.
Ninkaasi dadka dhinac waxay leeyihiin waa nin wanaagsanoo intii uu joogay biyogelin iyo barkado iyo khayraadkii buu ka shaqeeyey leeyihiin.
Biyogelinta horta si aan u yaro fiirino, qaybta waa wasaaradda biyuhu joogaa.
Wasaaradda biyuhu joogaa.
Biyaha dowladda ma maamushade?
Waa sidaa dowladda maamul.
Marka dowladda qasabad ma samayso, wax ma samayso, maxay maamushaa?
Dadku qaar waxay leeyihiin ninkaa dhulalkaasi xeebta waxbuu ka sameeyey, dad baa leh.
Canshuurta un bay maamushaa dee. Okay.
Dadka laakiin intooda badan waxay ku xasuustaan maalintii adkayd, maalintii ugu adkayd. Ilaa ninka ragga maalintii ugu adag tahay weeye waxa la qiimeeyo. Odayaashiisii intuu isugu yeero wuu goodiyey, xeer Ciise uu yidhi waa in la keeno, maalintaasaa lagu qiimeynaya. Ninkii sidaa ahaa ee awaamiirta Jabuuti aqbalay, Cira badbaadiyey, ayuu cirintu halkaa qabto bannaanka ku tuura isagoo bisad ah. Marka qofka horgalnimada ku weynaada ama horgalnimada jecel ama dadkiisa ka hor yimaado, horta taasaa u dambeynayso. Master God waan ka xunnahay, isagoo sidaa u dadaalay, isagoo sidaa xabadda isugu dhigay in bannaanka lagu tuuro. Waxaa jira isku shaadhaynta marka laga hadlay, saa sheegnay, reer Awdal baa loo jeeday. Waxaa la yidhi wasaarad la yidhaahdo wasaaradda isgaarsiinta iyo technology-ga. Waa wasaarad technology-ga marka laga hadlayo waan ognahay dadka gacanta ku haya. Isgaarsiintana waan ognahay inay private tahay. Isgaarsiin ay Somaliland maamusho ma jirto. Nin la yidhaahdo Dr. Cabdisalaam Xuseen Cawaale.
Midda kale midda kale waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Marka isgaarsiinta iyo nambarka macnaha firi isgaarsiinta marka dhaho waa laba mar IP nambarka internetka iyo nambarka telefonka, labadaba dee ma maamuli karaan.
Waa sidaa, waa sidaa, ma maamulaan.
Haye.
Marka waa waraabowtaag iyo ninkan dee mushaaru meelaha ka helo.
Sax.
Dr. Cabdisalaam Xuseen Cawaale ayaa loo magacaabay baa la leeyahay meeshaasi oo runtii ha markaa dad baa markaa hadda la leeyahay waa lagu sasabayaa.
Jufadii goodinaysa.
Waxay ahaataba Somaliland maamulkeeda ma kala jecla ummadda reer Awdal iyo Gabiley. Maalin walba beel ama jilib awood leh oo ka awood badan beelaha kale ayaa la bahdilayaa oo meelaan jirin la geynayaa, dadkiina way u sabcinayaan. Taasi waa mid. Ninkii odaga ahaa Axmed Sheekh Calan Yaalle meeshii uu ka baxay Libax kalaa la keenay.
Libaax kale lagu bedelay.
Waxaa la keenay Barqad Batuun oo dee aan la wada garanayo.
Haye.
Waan u hambalyaynayna Barqad in darajadaasi heerkaa uu gaaro. Meeshaasi dad baa naawilayay oo gacansaar baa jiray oo meeshii Axmed Yaasiin dad baa lahaa annagaa galayna oo reer hebel ah. Marka qoladaas horta way la go'day. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Axmed Geedi Khayaad, ayaa isagana waxaa laga dhigay wasaaradda beeraha ayaa la keenay. Ninkaasi waxaa leeyahay wuxuu ahaa safiirka Somaliland u fadhiya Addis Ababa. Yani safiir ma jiro, waa maqaaxi dee, waa Bashiir Sheekh Cumar Good meeshuu joogo kale, meesheeda kale weeya halkan. Yani maqaaxiyadaasi, maqaaxiyada ninka fadhiyey oo maqaaxiyada Bashiir oo kale ahayd, wasaaradda beeraha la keenay.
Waxaa la keenay wasaaradda.
Marka halkaasaa laga soo qaaday. Marka isku shaandhaynta la sheegayo, isku shaandhayn marka laga hadlayo, dhammaan kabinetka ama wasiirada waa in la isku shaandheeyo. Dad aan la taaban baa jira. Waxaa ka mid ah dadkan beesha dhexe. Ragga beesha dhexe lama taabto, sababtoo waa wadaniyiin, waa dadka iskale waxan looma dhowaada iyaga. Midda kale, qabaa'ilada beesha dhexe yani waxooga iyo xaquuqdooda waa lama taabtaan, cidna laguma bedeli karo, waxna lagama dhibi karo in wax loo biiriyo mooyaane. Marka horta isku shaandhaynta waa sidaa, waana waraabowtaag reer Awdo un baana loo socday. Kuwii lahaa waxbaa noo soo socdana waxaan ugu hambalyaynaynaa in loo quusgooyey.
Intaana ka bixin ba qodobkan Master Batun, dee sidii ninkii odag Axmed Yaasiin ma libaxayn doonaayo halkaa ereyada ma tuuri doonaa, afka ka ubrin doonaa?
Wallahi horta Batun horta waa nin aftahana qudhiisa oo waana nin aada u degan, laakiin aniga ila ma ahan inuu ku habboon yahay wasaaradda warfaafinta. Warfaafinta waxay u baahan tahay qof dhiiran oo aftahana oo go'aan qaadasho leh oo ku dhac leh oo maaragtay haddii la soo ha dadkana ku xadgudbeen.
Waa dadkana ku xadgudbeen dee.
Laakiin Baqar Batuun waxaan garanaynaa in isagoo xil hayn xadgudubyo badan loo geystay. Marka anigu waxaan u arkaa meesha hadda la keenay inuu dhibaato badan kala kulmi doono.
Oo dadka Soomaaliyeed dee waad garan kartaayo, dee faquuq iyo arrimo badan baa iska jira. Marka Batuun waxaan jeclaan lahaa aniga beeraha iyo meelaha in lageeyaa ku fiicnaa, laakiin meeshani waa meeshii lalahaa waxay matalaysaa dowladnimada oo Cerar meeshii laga difaacayey, Maxamed Cali laga difaacayey, beelaha Soomaaliyeedna dee ismayna buuxiya. Marka Batuun dee waa inuu xidho biro waaweyn, waa inuu xidho, waayo hadda Waayo hadda ka hor marar badan Hargeysa dhexdiisa lagu dilay, waad isagoo nabro badan leh.
Si fallaaraha ku soo dhacay.
Marka inuu biro adag xidho, inuu xidhaan kula talinaa runtii.
Waa tahay, saaxiibkaa Farxaan Xidig mis leedahay halkaa waxbaa ku gafaya isla laftigiisa?
Farxaan waan salaamaynaa runtii. Sida uu sheegay Farxaan, wuxuu ku socdaa golaha wakiilada, gudoomiyaha golaha wakiilada u socdaa. Marka gudoomiyaha golaha wakiiladana dee meel fudud ma ahano, dee rag baa fadhiya. Marka waxaan rajaynaynaa isaguna bal isku shaandhayntaasaan ka dhex eegi doonaa.
Waa tahay, qodobkeena ugu dambeeya, saan ognahay Ciro wuxuu u wakiishay nabadeynta iyo isku nabad ka keenidda gobolka Awdal Maxamed Cali. Haddana waxaanu aragnaa Maxamed Cali wixii loo idmaday rag kale ayaa qabanayo, taliyaha ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa wasiirka arrimaha gudaha Sandheera ayaa hadda wuxuu tegey magaalooyinka xeebaha ayuu tegey. Xaggaana waxaa sii joogay taliyaha ciidanka, halkaa sii joogay. Waa shaqadii uu qaban lahaa Maxamed Cali. Maxaa ka socda ayaa is leedahay halkaa raggaas uu geeyey?
Waxaa ka socdo horta meeshan waxaa jira, marka laga hadlayo xaqiiqda, sidaan hore u sheegnay, Maxamed Cali Cabdi maanta intuu Boorama fadhiisto oo halkaa awaamiir ka bixiyo oo ka guuro oo Saylac tago oo haddana Lughayo tago oo Xariira tagay ahayd. Maadaama isaga uu yahay xubinta ugu sarreysa gobolka Awdal, qofka labaad ee ku xiga ninkii la yihahdo Ciro, qofka ay tahay maanta in maaragtay uu isaga xogaha dhabta iyo faylasha isaga uu gacanta ku haya. Laakiin hadda faylkii nabadda iyo waxaan la sheegayo waxaa gacanta ku haya ina Gaaxnuug, taliyaha ciidamada, iyo Cabdalla Sandheero looga bartay hagardaamo iyo been iyo khiyaano iyo isku dir. Cabdalla Sandheero in badan baan sheegnay inuu u shaqeeyo dowladda Jabuuti, nin dowladda Jabuuti loo shaqeeyo, ku dhaqaalo qaata, been badan sheegay. Intaa qofee dhimatay isagaa ka mas-uul ah, cid kula xisaabtantay qaladkuu sameeyeyna ma jirto. Marka waxaa meesha ka muuqata Maxamed oo Cali Cabdi Ciro kuma kalsoono beesha dhexe iyo nidaamka iyo qaabka wax loo wado iyo siraha ka dhexeeya iyaga iyo Jabuutina inuu Maxamed Cali ogaadana lama doonayo. Xaqiiqda waa sidaa. Maxamed Cali dadka jamaacadaha soo tallaabay inuu hor fadhiisto oo weydiiyo oo uu xogo ka helo lama ogolo.
Inuu ogaado.
Inuu wax ogaado lama ogolo. Marka isla beeshii dhexe baa wixii isku shushubanaysa. Laakiin Maxamed Cali waa waraabowtaag. Isagoo waraabowtaag ah haddana waxay ahayd inuu raganimo iska baaro. Marka taliyaha hadda ina Gaaxnuug waxaad aragtay isagoo goodinaya oo leh waxbaan qaqabanaynaa, waxbaan laynaynaa, albaabadaan xiraynaa. Waa been iyo huuhaa weeyaan. Dadka maxasta ah ayaa la rabaa in dhagaha loogu rido. Cabdalla Sandheere waxa weye waa sii soco soo soco, waa sayn loo aad, waa ninkii intaasoo goor yimid oo waxba keeni waayey. Haddana wuxuu abuurayaa weji kale oo colaadeed, oo waayo colaadda inay dhammaato lama doonayo. Haddii colaadda galbeedka dhammaato, isla xisaabtan waa la ishor fadhiisan, khaladaad baa iman, dadkiibaa waxay soo keeni doonaan xogo badan. Colaadda lafteeda waa lasii hurinayaa. Reer Awdal iyo ADF, ciidamada ADF baa loo socdaa in lasoo xareeyo. ADF na lama soo xareyn karo. Labadaa nina, ina Gaaxnuug iyo taliyaha ciidanka ninka sheeganayo iyo Cabdalla Sandheere iyo Maxamed Cali, intana ma awoodaan inay danta ummadda Gadabuursi ay runtii wax ka qabtaan, lakin waxay meesha u joogaan waa hagardaamo kale.
Waa tahay, daawada inala daawada taliyaha ciidanka oo halkaas joogo.
Waxaynu joognaa waxa weeyaan waa taliskii saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Geerisa, gobollada Selel iyo Awdal. Hawsha shaqaaqadii ka dhacday ee labada muxuu ahaye beelood ee walaalaha, wafdigii cuslaaye halkan u yimi ee arrimaha nabadgelyada muxuu ahaye ka howlgalay ee uu hogaaminayey ka koowaad madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan iminka muxuu ahaye magaala madaxda Boorame ee gobolka Awdal, iyo wafdigii kale ee wasiirka gaashaandhigu hogaaminayey. Si guud waxaan halkan idiin sheegayaa inaan idiin sheego xaaladda guud ee gobollada Awdal iyo Selel ay ku sugan yihiin iminka, baaqa nabadeed iyo awaamiirta aanu soo saarnay haddaanu nahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala halka. Haddaan in yar idinka tallaab idiin sheego xaaladda guud ee nabadgelyada gobollada Selel iyo Awdal, si guud shaqaaqadii kabacdi xaaladda guud waa nabadgelyo. Wax dhibaato iminka ka taagana ma jiro. Wuu jiraa isku dhacyadii baryahanba ka dhacdhacayey muxuu ahaye gobollada taasi, laakiin kamay bixin. Macnaheedu maaha sida dadka qaar u fasishaan inay gobollo colaad iyo ammaan darro Ay ka jirta ay tahay isku socodka iyo ganacsiga iyo isku dhex noolaanshaha bulshada intuba si fiican bay u socdaan. Taana waxa weeyaan waxaa suurtageliyey bulshada halkan ku dhaqan iyo ciidamada ammaanka ee halkan gacanta ku haya oo si hawlkarnimaa muxuu ahaye gacanta ugu haya. Wixii intaa ka dambeeyey maalmihii dhaweeda wax dhaceenna, ciidamada qaranku waxay ka howlgaleen meel kastoo joogaan qolooyinka jabhadaha ama islaynaya ee shaydaanku ka dhex adeegayo. Arrintaana waxaan la wadaagaynaa baaq nabadeed marka koowaad oonu la kulannay labada dhinacba si fiican oo gobonnimo leh, madax dhaqameedka iyo waayeelka labada muxuu ahaye bulshaba ay noola kulmeen, nala qaateen inay nabad nagala shaqaynayaan, ciidamada qaranka iyo wafdigaba ay kala shaqaynayaan nabaddaas. Arrintaasna ay miidiyahana ka sii daayeen, muxuu ahaye golahana ka sheegeen, isla markaana ay ficilkeedii u bedeli doonaan inay inamadaa kala diraan, mid walba goobihiisi iyo meeshii uu muxuu ahaye ka yimi ay ku celiyaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa odayaasha iyo madax dhaqameedkii ballantaa qaaday inay oofiyaan. Si guud ciidanka qaranku kadib qiimeyn uu ku sameeyey wuxuu soo saaray awaamiir kooban oo lagu xakamaynayo hawshaas.
Waa tahay, waxaad moodaa Somaliland keliya inay ku soo aroorto gobolka Awdal, macnaha marka la eego dhaqdhaqaaqa, marka la eego waxyaabaha isbedelada keenayo, waxyaabaha dhaqdhaqaaqa dowladnimo, hadal haynta, kulli waa un gobolka Awdal. Marka mislada waa meel aan shaqo ka socon oo dee Awdal shaqo laga dhigtay.
Laba si baan u eegaynaa annagoo soo gunaanadeena. Mar waxaa weeyaan wax kaloo la qabta ma jirto, marna waxaa weeye waa gunaanadkii. Awdal waa meesha ugu dambaysa ee wax lagu jilayo oo ciyaarta ay kusoo afmeermayso. Maadaama maanta Awdal dhammaan laisugu wada yimid ee halkan wax laga wado, waa meesha gunaanadka Somaliland iyo kala tageeda halkuu ka unkamay waa Awdal. Marka labaad, wax kale oo la qabta ma jiro, waayo dhinaca kale ee bariga iyo gobolladii kale iyo Togdheer iyo shaqana kama jirto, waxbana ma jiraan, cid ninkan ogolna ma jirto. Mid kale waa inaan ogaano, Ciro inta badan dadka reer Somaliland waxay kala noqdeen kalsoonida, hadday reeraha ugu badan weliba beesha dhexe hadday noqoto. Marka meesha keliya ee riwaayadda lagu jili karo ee riwaayadda yani ay ku habboon tahay waa Awdal. Awdalna hadda waxa weye waxay joogtaa gunaanad. Arrintan ADF iyo howlahana ayaa soo afjari doona insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, wixii commenti ah, wixii akhbaar aadna rabtaan inaad nala wadaagtaan, inoogu soo hagaajiya irotv@gmail.com. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij la mid ah, fi amaanillah.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.